Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Rooble Cali. Waxaan ahay maareeyaha wadada isku xidha Dawale ilaa Diraba, oo ah, maxaa la yidhahdaa, laan ka tirsan, maxaa la yidhahdaa, wadooyinka lacagta lagu maray Ethiopia oo hadda ku cusub wadanka. Waxaan nahay, maxaa la yidhahdaa, laantii labaad. Xagga maxaa la yidhahdaa, dhererka wadada, waxaan nahay Ethiopia marka loo eego wadadii koobaad, maxaa la yidhahdaa, lacag lagu maro. Waa 223 kilomitr. Hadda Ethiopia waxaa ah, maxaa la yidhahdaa, wadooyinka lacagta lagu maro weli 500 ma buuxo, 500 oo kilomitr ma buuxaan. Hadda waxaa la furay tii saddexaad oo Mojo Awasa. Marka laba loo qaybiyo, qayb waa annaga, labada wado iyaga marka la isku daro. Waxaan ku kala duwannahay labada wado, wadooyinka kaleete waa wadooyin xidhan oo silig baa ku xidhan gebigeyga, oo way xidhan tahay. Gaadhigu mar hadduu dhex galo kama bixi karo. Midda kale, waxaan ku kala duwannahay qaabka lacagta loo bixiyo waan ku kala duwannahay. Iyaga waxa weeye waad gali, tigidhka unbaad qaadanaysaa ilaa meeshaad ka baxayso. Markaad meeshaad ka baxaysa ayaad lacagta ku bixini. Midda kale waxaan ku kala duwannahay, iyagu xad ma galaan wadooyinka kaleete, waa waddanka gudihiisa. Annagu xad waddan kale ayaan xad la leenahay. Midda kaleete, waddadan kuwa kaleete leynyaashoodu way ballaadhan yihiin, oo hadda Mojo Awasa ilaa waxay leedahay dhinacna waa labo, dhinacna waa labo, afar, maxaa la yidhaha, leen bay leedahay. Mojo Awasa, maxaa la yidhahdaa, balladhkeyga. Mojo maxaana Addis Adama iyaduna waa lix, annagu labaa nahay. Marka waddadeenu way dhuuban tahay ka dhigan tahay. Midda kale waxaan totally ku kala gedisannahay oon aada ugu kala gedisannahay baabuurta maraysa noocyadeeda. Annaga 70% waa gaadiid, maxaa la yidhahdaa, isjiida oo weyn, xamuul ah. Iyaguna waa gaadhiyaasha yaree raaxaysiga iyo wax caynkaas ayaa maray inta badan. Marka culays badan baa waddada maray ayay ka dhigan tahay. Intaa waa yacni waddooyinka Ethiopia lacagta lagu maray hadda la bilaabay, waxyaabaha aan ka midaysanahay waxaan kala duwannahay. Wadadeennu waa 223 kilomitr. Diraba ayay kasoo bilaabantaa, Diraba ilaa 4 kilomitr ayay dhex socotaa. Kadib gobolka City bay soo dhex gashaa, degmada Shiniile ilaa iyo Kalabaydh iyo, maxaa la yidhahdaa, Harunkaale inta udhexaysay socotaa. Harunkaale intaa laga bilaabo ilaa Duure aad Bidiidley ku dhawaanayso, degmada Dambal ayay gashaa. Labada, maxaa la yidhahdaa, station hadhay waxay ku yaalaan Anshaca, maxaa la yidhahdaa, ilaa 120 kilomitr in ka badan wixii ka dambeeya degmada Anshaca ay dhex martaa. Marka waxay ka dhigan tahay hal ismaamul magaalo iyo labo saddex degmo iyay waddadu dhex martaa. Kadib ilaa intay saasay xadka ku gashaa. Saddex station bay leedahay. Saddexda station waxay leeyihiin, maxaa la yidhaha, shaqaale operation la yidhahdo oo iskugu jira technician, qaar safety ah oo waddada ilaaliyo, waddada, maxaa la yidhahdaa, shilalkii iyo wax caynkaasa maalin kasta patrol gareeya, technician qolo waxyaabihii, maxaa la yidhahdaa, maadaama technology ku shaqeyno, inay waxba xumaan laydhka dhinaca, maxaa la yidhahdaa, electromechanicalka inay cillad ku yiman qaar ka shaqeeya, qaar system oo controla ciyaalka lacagta ururinaya, qaar lacagta ururiya. Intaasi operation mandana waa 24 saaca shaqadoodu. Halkii position afar qof baa ku shaqeysa. Hal position, hal ilbaab oo meesha furan oo lacag laga qaadayo, afar qof baa ku shaqeynaysa. Saddex saddex saacay galayaan, waa 24 saacadood saddex qof. Hal qofna waa badal, yacni qofku inuu maalin kasta ha haddii xanuusto, haddii wax noqdo, marmar nasashay u noqoto 24 saaca inay iska nastaan. Marka Afar qof oo hal position weeyaan. Hadda xafiiska bal positionkii waa qof, laakiin kuwa operationku halkii position oo afar qof, taasaa tirada shaqaalaha badisay. Marka halkii station ilaa hadday ugu yar tahay 45 qof wax ku dhow ayaa jooga, waa shaqaalaha operationka una. Xaggan waxaa dheer shaqaalihii kale caadiga ah ee xarunta ka shaqaynayay. Marka shaqaaleygu waa ilaa dad 200 ku dhow oo contract iskugu jira, dad joogta 159 inay yihiin baan u malaynaya, shaqaale joogta oo caadi, shaqaale rasmi ah. Shaqaalaha halkan aan ku shaqaalaynaa, bishaafurkooga halkan aan ugu sameynaa, wax marqad meel kale ooga timaada ma jirto. Inkastoo xafiiska xagga saraa la yidhaahdo ma jirto meel xarun wax shaqaalaysa waxna, maxaa la yidhahdaa, ansixisa ka baxsan ma jirto. Ethiopia meel caynkana ma jirto, xafiis caynkana ma jiro. Xafiisyadu waxay u badan yihiin hadda xafiiska transportiga Diraba waa laan federaal ah, qofka ma shaqaaleyn karaan, iyagu way dirayaan, ma eri karaan, xaggii sare waa inuu diraan. Marmar waxay u leeyihiin awood in ay qofka tallaabo ka qaataan, laakiin soo gelintiisii iyagu ma leh, waa inay CPA da Ethiopia soo marto federaalka ahayd. Way isku dayeen qaabka inay sameeyaan, laakiin maadaamuu enterprise yahay waxaan ku doodnay in, maxaa la yidhahdaa, qofka xaggan warqadiisa laga dirayo halkaa lagu soo shaqaaleynayo in ay muddo dheer qaadanayso, meeshiina operation tahay, in yar hadday wax joogsadaan ay cillad keeni karto. Waayo haddii 10 qof oo lacagta ururinaysa ay ka tagto ood muddo 24 saacadeeda ku soo gelin karayn, shaqadii baa joogsan karta. Marka taasaan uga dhignay qeylta kale dadkii agagaarku maadaama ay shaqada u baahan yihiin, dad xaggaan nooga yimaada uma baahnin, maadaama ay bulshadii dadku inay afgartaan ay tahay. Taas waan ku guuleysanay shaqaaleyntii. Markaan shaqaaleynaynay waxaan qabsatay oo kaleete shaqaalaha inta badan ilaa shaqaalahan 48 qof oo lacagta ururiya, 12 qof oo supervisor ah, 24 qof oo qoladan tikidda safety-ga ah iyo 12 qof oo technician ah. Waa shaqaale ku dhow, maxaa la yidhaahdaa, ilaa 100 qof ku dhow. Waxyaabaha looga baahan yahay, shuruudihii loo baahnaa ay board ahaan xagga kusoo ansixiyeen iyo leyse xaggan xaqiiqada taali wayse noqon weydey. Hadda kuwa 48-ka haddaan idiin sheego, waxaa looga baahnaa wax 10+2 la yidhahdo. Deegaankiina haddaad fiirsataan wax 10+2 la yidhahdo maad maqashay weli? Ma jiro wax 10+2 la yidhahdo. Qofku hadduu labiyo tobnaad dhigtay waa labiyo tobnaad, haddii uu tobnaad dhigtayna tobnaad wey. Marka arrintii way isku kaya qaban weyday. Kuwa technicianka waxaa loo baahnaa qoladan safety-ga, transport management wax la yidhahdo. Haddaad maanta oo dhan deegaankeena dhex wareegto, transport management wax la yidhahdo ma helaysid, iyo automotive wax caynkaasa. Kuwan technicianka iyagana wax caynkaas oon deegaankeena ka helen bay noqdeen. Marka waxaan sameynay in aan dib ugula hadalno oon idhaahno boardigu wuxuu ansixiyey wax muqadasa maaha, qur'aana maaha, waa la bedeli karaa deegaanka haddii xaqiiqadu la socdo. Dee meel kale in laga keeno may Diraba ku dhajiyey, may Diraba kuma dhejinayno, halkan aan ku dhejinayna. Saddexda xafiis ee ganacsiga degmooyinka yaa wax fiican nala qabtay, iyagaan u dhiibay warqadihii ku dhejiyaan ku niri labiyo tobnaad kaliya taa soo xiraystay, sidii labiyo tobnaadka ha la mariyo ha ku galaan. Waayo labiyo tobnaad iyo 10+2 waxay kula duwayeen maya waa accountant, iyagu computer bay dhigteen kuwa 10+2, whatever waxay doontaan noqdaan. Waxaan idhi annagu sidaasaan ku sameynaynaa, kuwan kalena management diploma haddaan la waan gelinaynaa. Qaabkiisaan ku gelinay. Markii ugu horreysay sanadkan gudihiisa inuu yimid audit, injineero badan oon halkan ku shaqaalayno, iyaguna injineer 2 sano iyo meelo 4 sano oo khibrada loo baahnaa oon zero experience ku shaqaalaynay iyo wixii horeeto adu wax hadal baa ka yimiday. Shaqaalayntaan dib ula laameynaa. Adu waan fahansiinay, waxaan nidhi xaqiiqada jirta aan isla aragno, ha la arko, maaha waad samayseenun. Qof injineer maanta 4 sano leh deegaankeenna Inaad ku hesho halkan inuu kugula joogo lacag yar 8,000 iyo 10,000 ah, غير macquul, ma wax dhici karaya ma. Waa nin khibradaystay, maxaa la yidhahdaa, shaqo waaweyn ayuu hayaa. Marka adu tiina waan isla qaadanay, shaqaalihii qaabkiisa aan kusoo xereynay. Wallahi waxaan xaggan uga mahadinayaa maareeyihii horeyte ee shirkadda heer federaal, nin aada u wanaagsan buu ahaa isaguna, Mustafa Lorney Bidiley. Waxaan xasuustaa inuu nagu yidhi: "Hal qof haddaad doontana ku darina, wixii doona ha yimaado, dadka deegaanka un ka dhiga." Marka maarey fiicanna waan haysanay. Gobolkana iyagana markaan wax garan weyno aan u sheegayno hadlo oo idinkuna dee xaggiina ka dooda. Adu shaqaaleyntii qaabkaasaan u sameynay. Shaqaalihiin qaabkaa sameynay maxaa natiijo ka yimiday? Ilaa hadda 2 sano qaabka waxqabadkoogu kama liito kuwa federaalka jooga. Dadka Soomaalida iyagaa siyaso oo hoos isku dhiga oo xafiis federaal kama shaqeynayno, gumrug haddii la gala lagama shaqeynayo, elpa haddaan gala kama shaqeyn karno. Iyaguna dadka Soomaalidu ma shaqaystaan. Xaqiiqada jirta laakiin way kala duwan tahay. Waa 24 saacadood shaqadii way socotaa. Wax, maxaa la yidhahdaa, magac xumeyna oo cillad leh oo ilaa hadda yimid ma jirto. Marka dadku deegaanku xafiisyada federaalka sida kuwa kale ay uga shaqeynayaan si ka fiican bay uga shaqeyn karaan, wayna wadi karaan haddii totally loo wada dhiibo gebigeyga. Haddii electric u galo gebi, haddii loo wada dhiibo way wadi karaan. Waayo waa xaqiiqo muuqata, qofka qaabka loo maamulaya bay ku xilan tahay. Markaa shaqaaleyntii qaabkaasaan u sameynay. Waxaa haddana noo hadhay arrimihii bulshada ahaa, maadaama waddadii dad ay dhex marayso, dadka qaabkeed ula tacaalaysaan. Wax ay soo harkeen maaha xafiisyada federaalka arrimo bulsho wax la yidhahdo iyo layse social responsibility, waxbaa naga saaran iyo xil baa naga saaran xafiis yidhahda ma jirto. Xafiisyada qaar pollution sameeyaa jira, qaar mega projectyaal waaweyn oo dhul jajabiyaa jira oo buuro idil burburiya, qaar resource ka soo qaataa jira. Laakiin wax ay dib ugu celiyaan xaggaas ma jirto, inay environmentigii dib u reconstruct gareeyaan, in ay waxyaabaha ku bixinayaan, maxaa la yidhahdaa, qiiq ha noqoto, board ha noqoto, inay ka compensate gareeyaan wax loo yaqaano ma jirto. Waddadu maadaama ay dadkii dhex marayso, iyadana waxaan isku daynay inaan xafiiska kala hadalno, inkastay wax badan noo qaban, ay lacag 800,000 wax ka badan weli noo qaban. Haddana ilaa hadda waan si fiican saddexdii sanaba way noo qabteen, inkastay degmooyinka codsigoogii iyo qaabkaan u maareynayno ay deg deg ahayn degmooyinka codsigooga. Labadii sane hore totally degmooyinka faraha ka saaran, annagu waxba kamaan qaban. Toos maaliyadoodaan ugu shubnay. Waxay naga soo codsadeen iyagu, designka unbay noo keeneen, annaguna lacagtaan u shubnay. Sidaas iskool bdl way dhiseen oo dayactir bay ku sameeyeen. Maxaa la yidhahdaa, bulshadaa bilowday ahayd, isagoo bilow ku bargo-ay waanu dhammaystirnay. Hadda sawiradiisu waan hayaa. Biyogelinta qasabadda waanu soo gelinay. Markaan qasabadda soo gelinay, maxbaa ku dhex go-ay iyo wax caynkaasna way jiraan. Laakiin midda in la ogaado ay tahay waxaa weeye, xafiiska waa xafiis federaal ah, wax xuquuq ah ay ku leeyahay deegaanku uu waxaas odhan karo iyagaa kala gorgortami kara xafiiska. Dakhli hadday noqoto deegaanka kala gorgortami kara, laakiin sidii degmooyinkii in loo arko oo la yidhaahdo waxaa halkaa ka qabtay, waxaa halkaa ka qabtay, waxbaa halkan ka kala dhacaya, wax xuquuq ay ku leeyihiin ma jirto. Laakiin muwaadiniin ahaan annaga damiirkayga wuxuuna siiyo wixii loo qabtay in aan gaarsiino bulshada oo wax yacnihii dee la taaban karo. Hal project wax buuxin kara maaha, hal project maaha, waa iska magac un, laakiin meelaha yara gudalooladu ka jirto inaan u dhiibno. Biyaha waxaan la hadalay Jijiga, waan la hadlay ahayd, waan u weydiiyey, laakiin degmaa jirta. Degmadii in badan baan iyagana ku celcelinay, xitaa annagaa nuulka idinka bixinaynaan ku taga Jijiga. Marka Shinile iyada iskool ay naga soo codsatay, dayactir baan ku sameynaa tiri, maaliyaddaan ugu shubnay. Hadda Harmukaale ayaan ku jirnaa processkaygii biyaha. Insha Allah iyadana waan ku guuleysanaa wixii.
Ka habboon inaad inagu lacagta intaad haysaan aad wixii ku qabataan oo adigu aad xadhiga ka soo darto.
Xafiiska.
Degmooyinka qaar inay sidii la rabayna u fulin markaad lacagta u shubtaan.
Laba caqabadood baa jirta xaggaa. Midda hore waxaa weeye, kolkaad lacagtii shubto dabagal ma samayn kartid, waayo awood uma lihid. Gobolna ma tihid, Xafiis federaal aad tahay, degmadii ma odhan kartid lacagtii ugu dhiibay xaggeed maris. Totally mar haddaad gelisay waa saad u gelisay. Xafiiskayguna wuxuu iska diidan yahay jujuubkan la maraya ee auditkii iyo wixii aad bixisay in ay iyagu xafiiskii xaggan document gareeyaan rasiidka ere banka. Kol haddaad haysato auditkii anu waan shubay meeshii la sameynayna waad soo tusay, macal salaama, intaasay rabaan. Laakiin sanadka waan ka diidnay. Waxaan nidhi maadaama khibrad ku aragnay degmooyinka howloogii kalena way badan yihiin, marka xabad dan yaraan anagu samaynayno, xitaa inaan dadkan waddada investorayaashan waddada inaan wax isku yaro darno oo maxaa la yidhaha wax yaroo la taaban kara la sameeyo. No, waan isku daynay samintu fabrika halkan waan keennay. Waxaa nala joogay xafiiska ganacsiga ee gobolka oo nala qaatay. Marka hadda kadib tan iminka Harmukaale annagaa gacanta ku hayna, insha Allah. Annagaa qof maxaa la yidhaha samayn kara annagaa dhisayna, farahan baan ka saaraynaa furaha markaa amaan siinaynaa. Markaa waa khibrad waxaad ku qaadanaysid. Xafiiskayguna waxbuu ka yaro maaganaa kuwan federaalku ay lahaayeen halkaa naga yaro daayo oo farahan ka saara, halkanna annagii in aan dabagallo awood uma lihin. Marka hadda saasaan u sameynaynaa. Marka arrimaha bulshada midda in si fiican ay bulshadu garataa waxaa weeye xafiisku waa xafiiskii ugu horreeya waxaan sameeya ee federaala. Kuwa kalena inay nagu daydaan baan ka dhigaynaa insha Allah. Annaguna waxaan qaban karna waan qaban karaynaa, laakiin dadka waxaa iskaga yaro laaqan in ay shirkaddu Shiina tahay. Marmar Shiina iyo lagu odhani horta Shiina maaha. Qof qofna si deegaanku moodiyo, deegaanku muxuu halkan la hadlo, muxuu xagga kala sameeyo. War deegaan maaha xafiisku, maadaama qof Soomaali oo maareeyay iyo dad yaroo maamulaad laga dhex arkayo sidii deegaan oo kale in loola xisaabtamo maaha. Xafiisku waa xafiis federaal, wuu ka madax bannaan yahay deegaanka, laakiin in uu waxaan xiriir fiican la leenahay gobolka, degmooyinka, maamulka, cid alla ciddii noo timaada ee danaynaysa danta guud xiriir fiican baan la leenahay. Waanan sii xoojinaynaa taa. Waa arrimaha bulshada. Adeega aan bixinayna isagana waxaa ka mid ah maxaa la yidhahaa waa in waddadii lacag kumaristii in xamuulkii wixii wax waday inaan lacagtii u goyno, lacagtii ka qaadno. Iyada midaas si fiican bay u socotaa. Halka gaariya 13 second wax ka badan inuu joogo looma ogolo haddii ay cillad kale jiro inuu layrku goyn. Midda kale, kolba gaariyaashu baaxadoodu siday tahay waa 48 qof waxaan meesha ka shaqeeya. Halkan iminka waa inay 16 qof joogaan oo baalkii ah ururiyaha lacaga. 16 qof imise ilbaab bay ka shaqayn karaan? Afar afar, afar albaab soo maa? Hadda laba ilbaab baa furan, waa gaariyaasha yar. Markay biiraanna afartaba waan furnaa. Marka adeegaas lacag kumarista waan bixinaa. Midda kale, waddada waan marnaa hadday xidhan tahay, hadday cillad leedahay, hadday shil ka jiro in aan furno. Xitaa haddii nafbax iyo leso wax dhiigbax ay jiro inaan qofkii qaadno, dhakhtarka gaarsiino, waddadiina inay shil kale ka iman aan waddadii banayno. Ambulance casar waa la keenay, crane-kii hadda wuu soo socdaa. Marka crane-ku markaan wax ku qaadayno, gaariga dhacay inuu insurance keensado uu qaado weeya, waddada ka qaado. Haddii laakiin annagu ay ku qaadi waayaan waqtiga aan ugu talagalnay, inaan annagu tagno qaadno, laakiin ay bixiyaan lacagtii lagu qaaday ay bixinayaan. Marka hadda crane ma haysano, waxaan uga kireynaa meelaha kale aan uga soo kireynaa. Marka waxaan kireyno annagu inta badan ma bixino, toos qofkii loo qaaday iyo meeshaan uga soo kireynay labadaan xidhiidhina, labadaa kala qaata. Mar kaliya inay dhacdaan malaynaya inaan bixinay oo ciddii aan ka qaadan lahaa inaan weli ka qaadan, laakiin inta badan iyagaan isku daynaa oon bixiyan idhaanaa. Ambulansuguna degmooyinkuna wayna caawiyaan. Dilcoora aad bay noo caawisaa, degmada Ayshaca aad bay noo caawisaa oo Cali Sabiix ayay nala xidhiidhisaa. Marka maadaama ay xaggaa u dhowdahay qofku inuu qurbixin inta xaggan loo soo wado Cali Sabiix in halkaa la geeyo, marka Ayshacan xaggaas aad bay nooga caawisaa. Midda kale, waddada haddii damage gaadho, ay dib gaadho, mise bir la jabiyo, mise waddada ay wax noqoto, in compensation intii la mida laga qaado si dib loogu dayactiro, iyadana waan sameynaa. Inta labada sane aan jirno, maadaama guarantee period iyo wax warranty la yidhaha aan ku jirno, qoladii qandaraasle waddada samaysa weli warrantigoogu ugu dhammaan qoladii Shiinaha.
Meelo tayadarra hadday jiraan inay dib iyagu sameeyaan baan ku qasabnaa. Inkastay qoladii lacagta bixisay ira inay ku qasabta ay tahay, aduu waxbaan isku daynaa inay sameeyaan. Annagu weli dayactir buuxa maan gaadhin weli, oo awoodeydu weli way yar tahay. Laakiin hadda waxaa la sameynaya qaab dhismeed cusub in shaqaalaha inta badan ay noqdaan qoladan labourka la yidhahdo ee waddada sameysa dayactirka, inay qoladaa noqdaan yaa la isku wadaa, yaan ku wadnaa. Ta kale, maxaa la yidhahdaa, adeegyada aan bixin karno waxaa ka mid ah aan weli bixin in meelaha gaar inaan ku sameyno stationna yaroo dadku ku nastaan. Waad aragtaa maan u malaynaya waddooyinka dhaadhaar marka la marayo, magaalo yar oo isoo meel yaroo kaalin shidaal, dukaan yar, meel yaroo la seexdo la sameeyey. Magaalo ma degano. Waxaa la doonayaa qofka darawalku markuu muddo dheer wado gaadhiga meel war ku nasto. Meesha halkaana waan wadnaa biyodiliyada, daraasaad baan ku jirnaa hadday noqon karto. Xaggan Diraba iyadana waan la kaashanay Diraba, gaariyaasha inta badan dhex seexanaya inaan ka soo saarno, mahbar ay samaystaan oo meel weyn inta la siiyo hotel. Diraba meel ku fiican maa gaariyaasha, waddo toosa ma leh, waddooyinkayguna way dhuudhuuban yihiin, culayska lafteeda ma qaadi karaan. Marka Diraba lafteeda waxay rabtaa in laga saaro oo gaarigu markuu Diraba soo galo toos uu soo baxo, meel uu seexdo, qofku magaalada uu ka soo adeegto intuu gaariga dhigto. Laakiin shirkada caynkaas samaysanayso dhulkii qabsanaysa, maadaama ay jirin Diraba, xafiiska transportiga la kaashanaysa iyaduna. Annaguna waan weydiinay gobolka in dhul caynka haddii na siin karaan aan annagu samayno. Dawanle hadda hal terminaala laga sameeyey inay gaariyaashu halkaas istaagaan, inkastoo qaabkii tayadii ugu fiicnaa ee loogu talagalay loo sameeyey. Marka iyadana adeeg caynkaasana waan bixinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Calaa kulli xaal, waddada agagaarkayga lafteeda waxyaabaha lagu daadinaya ee qashinka ah iyadana lafteeda in meel loo sameeyo xarun waan isku daynay, waan wadnaa. Oo hadda injineeradii waxay sameynayaan meeshii lagu gurayay, laakiin dadkeennii mahbar haddaad ka dhigto waxay soo ururinayaan, halkaa ku ururinayaan, miisaanku yaryahay. Qoladii Dirab waan ka qaadanaynaa tirina waa lacag yar, markaas ma noqonayso. Marka hal qofoo intoo dhan isku wada qaata haddii waxay ugu noqon karto, iyadana taas waan ka caawinaynaa. Meelihii loogu gurayay isaga waa lagu tuuriyo, waa caagad madhan, silib dusha bannaan waa loogu tuuriyo. Qolada xaggan ka qaadanaysaa gaariga soo diranaysaa, markuu gaari buuxsamo way ka qaadanayaan. Marka iyada taasna waan wadnaa insha Allah. Wax alla wixii abuur een karayno ee dikadda agagaarkayga socda insha Allah waan wadaynaa. Marka adeegaana way bixisaa shirkaddu. Tikadda, maxaa la yidhahdaa, sawirkayga guud koley horena waan u bixiyey si fiican buusiyaasha qaabka lacagta loo bixiyo. Marka waa qaabkaas insha Allah waxyaaray waan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Idris Cabdi Cadaawe. Waxaan ahay mareeyaha daabiyadan ama xeradan ayaan mas-uul ka ahay. Kulley shaqadayaduna way badan tahay. Marka kulley shaqadayada way waxa weeyaan waa shaqada lacag ururinta shirkaddan, ama waxaa la yidhaahdaa Ethiopia Toll Road Enterprise, ama shirkadda lacag ururinta ee waddada. Kulley shaqadayada waad aragtay oo waad soo duubtay, maxaan ku dhahaa, toolka meelaha lagu shaqeeyo. Shaqadayadu waxay ka kooban tahay qeyb waxa weeyaan qeybta lacagta ururisa, toll baa la yidhaha, waad aragtay ciyaalka lacagta ururiya. Qeybna waxa weeyaan waa systematic system aan kulley ku shaqeynaa. Kuwa yar ee lacagta ururinaya, kuwan gudaha jooga ayaa xaggan ka haga. Marka wixii free ama emergency ama military gudaha ayaan ka fasaxnaa. Qeyb ka shaqeysaa jira markaa systemkaas. Qeybna waa xisaabaad oo kaasheeradii. Kulley shaqadu waa afar group weeyaan, 8 8 saac ay u shaqeeyaan shaqaaluhu. Shiftigiiba waxaa ku qoran qof cashier ah, qof supervisor ah iyo qof system ah. Intaasaa ku qoran. Maxaan ku dhahay, waxaa jira iyaguna shaqaalihii kale safety-ga ama safe security-ga waddada, haddii gaari shil dhaco diyaar ah, ambalaaskii waa u diyaar, Gaariyaashii kale ee facilitate-ka ku adeegan lahayn waa diyaar, iyaguna mar walba u ah diyaar meeshii ay wax ka dhacaan ama haddii wadada xerada laftigeegaba problem yimaado u diyaara, iyagana way jiraan. Technicianadii iyo iyagana jira oo qeybtii maxaa ku electriga ama hadday generator noqoto ama hadday leyrkaba noqoto, iyaguna kulley ama cilad kale oo farsamaba hadday imato iyagana diyaar u ah inay xaliyaan, iyagana waa diyaar bay yihiin. Qeybtii nabadgelyada jirto oo iyagana ciidankii security-ga ee si guud amniga xerada ilaalinaya, isagana shaqaalaha iyaga qeyb kamida weeyaan. Guud ahaan waxaan leenahay managementigii, boardigii baan leenahay oo iyagana annaga naga sareeyo, managerkii iyo HR-kii iyo financegii, operationkii intana waa inoo dhisan yihiin. Anigu shaqada iyadu waxaan odhan karaa waa shaqo wanaagsan. Haddii kolley wadankana dakhli badan ayaan soo gelinaa. Waxaan ognahay maad garanaysaan wadadan in lagu dhisay amaah oo kale oo jaynihii uu nagu maalgeliyey, laakiin wadadan isla lacagtii gashay dib looga soo celinayo. Waxaan odhan karaa waa fikir fiican in isla lacagtii wadadii lagu dhisay isla lacagtii wadadii laga soo celiyo. Dadaalkeygana waa wadnaa, shaqaaluhuna si fiican ay u shaqeeyaan. Haddii kolley adiguna waad aragtayba moraalka iyo xerada siday tahay, shaqada ka socota, waxaas oo dhan. Kolley annaga shaqadayadu waxa weeye meesha ay dee base-ka aan deganahay waa deegaanka Soomaalida, laakiin ma aha annaga deegaanka Soomaalida ma hoos tagne. Waxaan nahay xafiis heer federaala. Budgetka iyaga iyo nidaamka iyaga iyo warbixintayada waxuba waa wada federaal weeyaan. Isla federaalka baanan lacagtan shaqeynana akoon block account bay ku dhacaysaa. Marka shaqadeedana waa sidaas. Guud ahaana waxaan isleeyahay waxaa jira chanceyo badan oo ummad shaqaalo badan ka faa'iidaystay. Yani markaan xagga bulshadeena eego, maxaa yeelay iminka 200 something shaqaalaha ayaa ka shaqeeya shirkaddan oo u dhashay deegaankeena. Maxaa waa shirkadda waxay ka kooban tahay saddex xero ama saddex station bay ka kooban tahay. Kan aan joogayo waa saddexda mid ka mid ah. Guud ahaan shaqaalaha saddexdaas station ka shaqeeyana waa ilaa 200 shaqaale gaaraya. Dee waa dadkii u dhashay deegaankan iyo gobolkan waxaa ka faa'iideysay ee fursadda shaqana u imatay. Adeegyo kale oo aan bulshada siinana way jirtaa oo aan uga faa'iideyno. Hadday noqoto support xagga iskuulaadka ha noqoto, iskuulaha aan u dhisnay oo aan ku support garayna way jirtaa. Maybe xagga biyaha kuwa aan ka caawinay oon biyogelin u sameynay way jiraan. Maybe caafimaadka oo kale kuwa aan ka caawinay way jiraan oo deyrkii lagu soo xiray oo kale aan u sameynay way jiraan. Siyaabo fara badan oo bulshada ula shaqeynaa jira, hadday xagga facilitate-ka ama transportationka hadday noqoto, hadday wax kasta ay u baahdaanba aan waa la qabanaa. Wada shaqeyn fiican baan leenahay. Degmooyinka ay ku yaalaan xerooyinka wada shaqeyn baan leenahay. Gobolka wada shaqeyn fiican baan leenahay ilaa deegaanka Tiradhaba sidoo kale. Shaqadeedu kulley waa shaqo isku wada xidhan weeyaan. Waxaan odhan karaana waa shaqo iska yar model oo iska casri ah. Insha Allah waxaan rajeynayaa shaqadan oo kale inay fursadan oo kale inay meelo kalena la sameyn doono mustaqbalka. Maxaa yeelay dee wadadan hanti baa ku baxday, isla hantidiina wadadii bay kasoo noqonaysaa. Markaas awal waxaa jiraya wadooyin la dhiso uunoo bis la iska maro uunoo waxba laga soo celin, laakiin waa farsamo weeyaan, maxaan ku dhahay, laga faa'iideysan doono saan rajeynaya mustaqbalka. Waxaana rajeynayaa inay shaqo abuuro shirkado sidan oo kale mustaqbalka hadday yimaadaan shaqa la'aanta inay wax badan ka tari doonto. Aad baan u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka horaan waxaan magacayga la yidhahaa Engineer Cabdirasaaq Axmed Cali. Waxaan ahay software engineer oo ka shaqeeya shirkadda Dire Dawa Toll Road Enterprise-ka. Shaqadan guud aan ka wada shaqeeyo waa waxa weeyaan waa shaqada system adminka amba in aan monitor gareyno systemka oon ilaalino Iyo inaan maintain aan sameyno haddii ay ku imarsan networku ka baxo. So shaqadayda guud aan ka shaqeeyo waa taas. So maanta haddaan isku dayo shaqooyinkan qabto amba qaabkan u shaqeyno, waxaan jeclahay inaan wax yar aan ka tuso amba aan isku dayo saan u shaqayn lahayn inaan aan nitusiyo. So halkan aad arkaysaan waa monitoradii oo monitoradii guud weeyaan. Halkaad arkaysaan waa monitoradii guud. So waxa weeyaan daaqadahan afka qaalaad sida loo yidhaaho booth ayaa la yidhaahaa. So booth waxa weeyaan waa daaqada lacagta laga qaadayo amba ay shaqaalaha toll collectorku ay galayaan, ay ka qaadayaan lacagta amba uu gaadhigu soo marayo. Haddaba saad u arkaysaan, halkan waxaa la yidhahaa waa booth one, halkanna waa lane one weeyaan. Marka waxa weeyaan halkan boothkii shaqaalihii qolka uu ku jiray ayay sheegaysaa. Halkanna wuxuu sheegayaa, halkaas aad u arkaysaan waa boothkii weeyaan. Kaamiradan imika hadda haddaan imano, halka waxaa ku qoran 108. So waxay ka dhigan tahay waa booth 8 bay ka dhigan tahay. Marka ugu horeysa si guud anoo dhinacan u laamaya, halkan waa waxa weeyaan waa booth 1, booth 2, booth 3, waa 4, 5, 6, waa 7, waa 8. Waa sideedda daaqadood amba sideedda daaqadood ay halka dibadda ay ka samaysan tahay. Labadana waxaa la dhahaa waa waxa weeyaan waa plazaga amba kaamirada guud ee haysa. Halkana waa kaasharada oon kaamera CC camera ugu sameynay, sida kaamiradaas oo kale, oo iyaduna in uu kaasheerku ku jiro, in uu ka maqan yahay, san aan si fudud aan ugu ogaano amba aan ula socono inuu kaasheerku ku jiro. So halka ahaan haddii aan ka hadallo, matalan daaqadda maadaama lagu jiro, halkan booth maadaamuu yahay, halkana uu lanekii uu yahay. So boothka waxaa ku jira shaqaalihii baa ku jira, oo shaqaalaha waa shaqaalihii tikitka goynayey, gaadhigu uu soo marayey. Waa kan cash bulletinkii baa u yaala, codkii baa u yaala, oo markii ay rabaan in ay sarif la'aan ay ku dhacdo oo kale, amba markay dhibaato dhacdo oo kale, halkaas telefoonkaas ay nagula soo hadlaan. Annaguna waxaan uga jawaabnaa isla telefoonkan kanaad u taqaanaan, telefoonkaasaan u jawaabnaa. So imika haddii aan rabo inaan wiilka aan la hadlo, halkan ayaan kala hadlayaa. Waxaan taabanayaa 8. So booth 8ka simply waan kala hadlayaa. Imika haddaan dhaho "Bashiir, maad maqlaysaa?" Saasaan markaan aan codkaan iskula soconnaa haddii la yidhaaho. Ta labaad, tanna waxa weyn waa lanekii, waa meesha uu gaarigu uu soo marayey amba uu gaarigu simply aan ku arkayna taargadiisii iyo gaarigu noocuu yahay. So halkan waa lanekii weeyaan. Gaariga waa ka taargadiisii baa qoranaysaa, shaqaalihii taargadii buu qoranayaa, sarifkii buu siinayaa. Halkan shakhsigii baan kala soconaynaa, halkanna gaariga noocuu yaan kala soconaynaa. So simply wuxuu nagu caawinayaa haddii uu gaarigan matalan oo kale baxsad uu yahay oo kale, halkan ayuu ka baxsan karaa oon ka arkaynaa. Shaqaalahana isaguna haddii uu ay wax ku dhacaan, ay dhibaata ku dhacdana, saasaan ku ogaanayna anakoo monitorka controlayna. Tankiisa si guud baan system kugu dhex macnayn karaya oon kugu sheegay. So halkan waa daaqada guud uu ka shaqaynayo systemkana, halkan baa guudkan kugu macnayn tanka uu yahay. Qaybtan haddii aan nii sharaxo oon isku dayo, waxa weeyaan waa sideedii daaqadood haddana ku tusinayay. Halkan waa kaba booth one-kii, shaqaale hadda ku jira, magaciisa waa ka qoran yahay. Maxaa qoran? Cabdifataax Mukhtaar baa qoran. Waxaan marka aan systemkiina amba shaqaalaheena guud waxay ku shaqeeyaan waa laba daaqadood oo keliya: waa daaqada laga soo galayo iyo tan dambe ee laga baxayo. Tan dambena waa number 8, waa kan, waa lagu jiraa, Bashiir Daahir baa ku qoran, waa ka magaciisa uu ku qoran yahay oo ku jiraa. So inta kale laguma jiro, waayo flowgeenu maadaama labada daaqadood uu ku xidhan yahay, flowgu waa dariiqan, waa dariiqii markii Jabuuti laga soo gelayay, Dirabe la soo gelayay laga soo galo. Kana waxa weeyaan waa dariiqii markii laga baxayay Dirabe ee lagu socday Jabuuti. Marka booth 8 baa la yidhaahaa, kana waa booth 1. Booth 8 waa kaas, booth 1 kana waa kan. Hadda waxa weeyaan systemkan guud waxaan aan ku maamulaa in aan mararka qaarkeed aan kala socono inuu shaqaalihii ku jiray in kale. Waa ta koobaad. Ta labaad, waxaan ka controlaa mararka qaar waxaa jira inaan laga furo albaabada oo kale amba daaqadaha oo kale. So simply waxaan ku tusayaa imika waxaan ku tusi plazaga baan ku tusaya. Halkaas birtaas maad arkaysaa? Birtaas maad arkaysaa ku taalla birta? Imika left haddaan dhaho, so way left garaynaysaa. Waa taas, inay birtaa kacdaan filaya. Hadda birtaa mayna kicin, waa taas, waa ku iftiimin kartaa, arki karaa halka. Simply saad u fudud aad u aragto ku iftiinso. Hadda birtaas inaad arkaysaan u malayaa, birta way kacsan tahay, way kacsan tahay. So imika markan overloadku la isticmaalayo aan rabo inay seexdaan.
Kaas hadda waan jiifsanayaa birtaas oo ay seexanay. Waa ka fail ayaan dhahayaa. Hadda birta waa tallaamata, ma darta way fadhiisatay. Waa taas, way fadhiisatay. So waa monitor guud aan ka controlo kan. Waxaan aan monitorkan wuxuu faa'iido leeyahay, gaariyaashu waxaa jira gaari prepaid cardka ayaa jirta oo la goosto, free cardka ayaa jirta, ambulance ayaa jira isaguna emergency lagu soo diro, iyo waxaa jira gaariyaasha kale ee iyakuna booliista oo kale oo military lagu soo diro. So monitorka amba shaqada inaan fasaxna annaka nagu qusayso, iyaka ma qusayso. Iyaku markuu gaari yimaado imika dhaawac wada oo ambulance, gaari ambulance yimaado ku dhahayaan, soo dhinacan baan ka furaynaa. Gaari kale waxaa jira bilihii ku bixiya oo dhah maadaama maalin walbaan mari karayn, anu hal mar bil baan goosanaya ticketkeega oo bil baan ku bixinaya. So bisha oo dhan free cardkiisa la egaa, datekiisa anaa dhinacan ka sii daaya. Emergencyguna saa kadalik, emergency saa kadaligna isaguna wuxuu faa'iido u leeyahay in aan isaguna controlo wixii emergency soo dhaafay. Militariguna waa gaari ciidan oo ciidanku markuu la socdo gaariga ay wadaan iyakan waan dhaafinaa. So daaqadan ugu horeysa taasan ayay faa'iido leedahay oo ka control halkaas sare, oo waayo shakhsiyaadkan ku jira daaqadaha ma controli karayaan. Daaqada labaad waxa weeyaan amba systemka labaad aan ku shaqeyno waa waxa weeyaan waa systemkii dhexdeedii. Markaan galo hadda password buu leeyahay systemkeygii, so passwordkeygii baan gashanayaa. Marka waxa weeyaan systemkan guud waxaan kala socon karaynaa sidii hadda sheegaysa tanka gaariyaasha. Matalan kale haddii aan isku dayo inaan kuu sheego hadda statuskan galay, statuska waxaan galay toll roadka oo kale. Matalan shaqadii haye, shaqadii shalay la qabanayay, maanta bisha waa maxay? Waa 3, soo ma? Labadeedii shaqadii maxaa la qabtay, amba muxuu lacag soo hooyey, imse gaari baa soo martay, gaariyaashii ay soo maray inteeba tiradeeda uu yahay. Marka waa sida fudud aan ku ogaano. So datagan buu noo soo saarayaa. Hadda datagan ku qabso halka dhexdeeda iminka gaariyaashaan kuu sheegay weyaan. Iminka gaariyaashaan kuu sheegayay wuxuu ku leeyahay halka waa shift. Saacaddu B markay tahay waa 8da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Marka ay C tahay waa 4ta ilaa iyo 12ka. 12ka ga bilow ilaa iyo 8da subaxnimada kalena A baa la isku dhahaa. Haddaba A, B, C 24 hourkii waxaan u qaybinay 8 saacadood, waa saddex shifti, soo ma? Saddexda shifti V1 mar walba waxaa la dhahaa waa gaariyaasha xaafadaha amba shakhsiyaadku ay leeyihiin private-ka ah, gaariyaashan dee shakhsigu bini'aadamku leeyahay V1 baan dhahnaa. V2 haddaad maqasho waxa weeyaan waa minibaska, gaariyadan inta ugu badan qaada dadka Jabuuti geynaya oo kale amba shacabka geynaya, xuduudaha kaloo geynaya oo kale, minibus baa la dhahaa. Haddaad maqasho V3, haddaad maqasho waxa weeyaan waa Isuzuyaasha weeyaan, kuwa jaadka qaada. V3 ahaan baan ku goynaa. Markuu gaarigu uu V1 yahay qiimu ayuu leeyahay oo price baa laga qaadaa. V2-gana saa kadalik price baa laga qaadaa. Haddaba markaan dhinacan guud aan ka hadlo, V3-ga saasay u kala baxayaan. V4-kii, V4 haddaad maqasho waxa weeyaan waa iskaanayaasha gaariyaasha iskurogasan oo kale, waa V4. V5 isaguna waxay weeyaan isjiidka oo dul saara isjiidka kale oo keligii u mara. 6 iyo saas oo kale. Marka vehicle baa lagu daraya, axleka lagu daraya. Haddaa imika V aad maqasho, 1, 2 ilaa iyo wuxuu kala baxaa 7. 7 marka la joogo isjiidka weeyaan. 7 vehicle muxuu ku noqday? Isjiidka mise shaag buu leeyahay? Lix shaag buu leeyahay, hal baa lagu daraya plus. Marka V7 musaa ku noqonaya. Marka waxa weeyaan halkaas imika waxa uu sheegayo imika V1-ka dhexdeeda wuxuu ku leeyahay fee amba inta gaadhi ee maanta martay shiftigii A keliya waxaa maanta laga shaqeeyey, waxaa soo martay V1 keliya 450 gaari baa soo martay, ayaa soo martay uu ku leeyahay.
Waa shiftigii hore.
Waa shiftigii koowaad ee A-da. Shifti B-gii haddii uu ku yidhaaho waxaa soo maray 1725 gaadhi. Shifti C-gii maxaa soo maray? 950 gaadhi. Waa kan 950 gaadhi ayaa soo maray. So V-ga madam dhinacaan ku xisaabtamayno maca three wheel baa ku jira. Waan dhammaynay. Three wheel baa ku jira. Three wheel waxay ka dhigan tahay waa gaariyaasha bajaajyada ay ka dhigan tahay ee saddex shaagoodka, sida bajaajka iyo forska oo kale. Marka tirada guud halka baan ka ogaan kartaa. Maanta waxaa lagu leeyahay maxaa soo maray, imise gaari baa soo martay. Countiga haddaad maqasho waa inta gaari ee soo martay. 16 forsi ah AD bay soo martay, 75 BD bay soo martay, 45 7na maxay soo martay? CD. Saacaddu markay ahayd marka la isku geeyey mise bajaaj noo imatay? 138 bajaaj baa noo imatay. Maxaa lacag laga qaaday? Waxaa laga qaaday 1380 riyaal. Marka shiftigiiba intii laga qaado waa kaan. Haddii 16 ay mareen, 160 baa laga qaaday. Waayo 16 calaa bajaajkii markay tahay 10 riyaal baan u xisaabinaa. Okay, marka ay sidaa guud aan u xisaabno, subtotal wax la dhaha jirta. Saddexdii shiftiba intii lacag la isku wada geeyey waa kaa 23,000, 45,000, 45,000. Markii la isku geeyo 11,000. Halka maxaa la shaqeeyay?
11,404.
Ah.
Boqol waa 100 iyo koob, 114 saa, 114 soo ma?
Sax.
114, 114, 114,355 riyaal.
Ayaa maalintii la shaqeeyay.
Ayaa per maanta la shaqeeyay, shalay waqtigana dhaafay keliya la shaqeeyey. Soo markii la isku wada geeyo, waa ka waxaan kuu sheegay militarigan kuu sheegay, waa gaariga ciidanka. Imse gaari ciidan maanta soo maray? Waxaa soo maray 19 gaari oo ciidana soo maray. Gaariyaasha freega laba gaari baa soo maray. Emergency maanta wax ambulance shalay muuna soo marin. Illegal waa gaariyaashan kale illegalka ee ay dowladda shakhsiyaadka ay wataan. Prepaid waa gaariyaasha ticketka lasii goosta ee bilihii kusii bixiya, waxbana muu soo marin. Total flow haddaba waxay ka dhigan tahay inta gaari ee maanta na soo martay haddii aan rabno inaan ogaano waa kun shalay tool waxaa soo martay 1430 gaari ayaa soo martay. Marka maxaa lacag laga helay? Intaasoo lacag ayaa laga helay.
Okay, maasha Allah.
So waxa weeyaan systemka guud aan u shaqeyno waa saas, marka in aan manage gareyno, aan ogaano. Ta labaadna waxa weeyaan isaguna waa system kale oo query markaan galno imika transition oo kale haddaan dhahno, matalan inaan ogaano gaadhigu noocuu yahay, haddii uu gaadhigu khalad lagu gooyey, haddii ay gaadhigu u baxsaday, sidaan ku ogaan lahayn waxa weeyaan imika halkaas datekii baa la gashanayaa, halkaa datekii baad gashan. Imika matalan shalay soo maaha, shalay baan gashaday. Ta labaad halkaas waxaad gashanaysaa imika bus one markuu yahay, buuska daaqadii koowaad maxaa gaadhi soo maray, saasaan ku ogaan karnaa. 101 baan dhahnay soo ma? Halkan waxaan gelinaynaa normal gaadhisha normalka. Iminkaan eegno gaadhi xaafadeed maxaa na soo maray maanta oo V1 soo ma, gaadhiga xaafadda oo kale. Halkan query aa dhahay, search garanaysaa. Marka gaadhigii macal sawirkiisaad ogaanaysaa. Gaadhiga xaafadda misuu bixiyaa? 25 riyaal buu bixiyaa markuu soo galayo. Marka halkaa takliga dan ku samey macal gaadhiga noociisa noo soo baxaya. Hadda ma arkaysaa? Waa kaas. Markaas hadda Gaadhigii sawirkiisii, taargadiisii, saacaddu soo maray, shakhsiyaadka tiketka ka qaaday, ka gooyey, inta lacag uu ka qaaday, all price kalkaasay ku qoran tahay.
Sawirkii gaadhiga.
So simply waan print garanaysan karaynaa hadduu mistake yimaado oo kale, so uu noo soo baxaya.
Haddii uu hawada ka baxsan.
Hadduu hawada ka baxsan yahay amba hadduu khalad keeno. Matalan waxaa jirta taargada oo kale, maadaama taargada la buuxinayo way ku kala khaldamaan, 0306 baa jirta. Marka saasay ku kala khaldamaan, so easily saasaan ku ogaan karnaa. Marka gaadhiga soo ka hadda.
Gaadhigii waa la hayaaba.
Halkaa la hayaa gaadhigii.
Gaadhigii waqtiguu soo marayay, lambarkiisii, adreeskiisii.
Waa la hayaa.
Sheekadiisii oo dhammaystiran, ciddii u geysay.
Sax. Marka easily waxaan ku ogaan karnaa systemka guud waa tan. Mid baa noo raacsan oon dembiyada ku baadhnaa, sida CC cameraga inaad ogtihiin, oo iyaduna oo mararka qaarkeed waxaa jira shaqaalihii baa iscaayaya, shaqaalihii baa shufeerka caayi kara, shufeerkii baa shaqaalihii caayi kara. Waayo qof dee wax walba uu ka suurtoobo runtii. So dembiyadan kala saarnaa, matalan yaal dembiga lahaa. Imika daaqadii koobaad halkaas maxaa ku qoran? Waa bus one. So bus one qofkii ku jira waa kan maanta uu shaqaynaya. So waxa weeyaan matalan intan waxaan controlnaa kow, shaqaale kama kala arkayna iska caayaan. Talabaad sound buu leeyahay, cod buu duubayaa, macal codkii baa soo saaraya, qofkii been ma sheegi karo mogta. Shakhsiyaadka lacagta ka shaqaynaysa waa tan. Maanta waxay dhici kartaa waxda laga yidhaha 200 baa lagu yeeshay, say ii iman kartaa dhaysa 200 iguma yeelin. So halkan baan ku ogaan karnaa qofkii inuu qaaday lacagtii, in uusan qaadan. So kii camera, CC cameragii baad ku ogaan kartaa, the easy way ood ku fahmi kartaa qofkii wuxuu qabanayay. So nearly waad ogaanaysaa. Marka kan waxa waa bus one baa la yidhaha. Lane one ka markaan u imaano waa lane, halka lane maxaan ka yidhi waa taargada gaariga meesha ku sawiro iyo qaabka u sawiro. So lane-kuna waa kan. Matalan lane haddaan soo dhex dhigo waa kan, maxaa gaari maray? Waa kaas. Hadda gaarigii marayay, gaari isagoo maraya aad arki doontaa mar dhow haddii la yidhaaho waa kan. Matalan waa ka gaariga ka oo soo maraya, waa habeennimo, waa kan aroornimo oo kale gaarigii. Soo taargadiisii, gaarigii noocuu yahay, wuxuu yahay kusoo saaraysa halkan.
Macal codkii.
Macal codkii, wax walba hadaad oo loo baahan yahay. Marka system guud aan ku shaqeyno waa taas. Plazaga ee la sheegayo isaguna waa plazaga orderka oo kale, oo isaguna waa kan plazaga aan kuu sheegay, waa daaqada guud ee lagu arko gaariyaasha socodkooga inaad arkayso malay. Waa kaas. Hadda dibaddii waa kaa dibaddii shishe. Marka computerkan waa CC cameraga lagu kala ogaan lahaa fal dembiyeedka oo kale, amba shakhsiyaadka markuu out cashierku markuu rabo inuu wax baadho cashierka oo kale ayuu ka caawiyaa.
Qaladaad markuu yimaado.
Wixii qalad wixii ka yimaado oo kale, ama lacagta isku miisaanad dhici weydo, waayo computer exact lacagtii buu soo saarayaa. Shaqaale waxaa dhici karta in lacagta sida usoo hoyin waayaan, marka replay buu sameynayaa, uu daawanaya wixii khalad ah. Waxaa laga yaabaa gaari laga qaaday 125 riyaal in laga qaado 65 riyaal. Marka gaarigii baa sheegaya de, marka waa lasoo ogaanaya systemka guud. Marka systemka saasaan aan ku shaqeynaa.
Si fiican wallahi.